أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله على آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka waxaanu nahay dad muslimiin ah oo Ilaahay rasuulkiisa yaqaan muddo badan. Muddadaas maxaan ku radaa, waqti horaan bilaadkan soo galay anigu 1991 kii baan imid. Anaa nafteyda ka hadlaya. Kitaabka Ilaahay iyo diinta awalan. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah. Ilaahay kor ha ka yeelo kitaabka Ilaahay iyo xaqa.
Aamiin.
Allah kor ha ka yeelo.
Aamiin.
Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ha u gargaaro.
Aamiin.
Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ilaahay mushrikiinta ha duleeyo.
Aamiin.
Ilaahay kuwa muslimiinta mu'minaadka dhibaya iyo kitaabka Ilaahay Allah ha duleeyo.
Aamiin.
Allah xaqa ha u hiiliyo.
Aamiin.
Allah ha naga qabto.
Aamiin.
Subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, anigu waxaana qof muslina, qof dumar aan ahay, waddankana wakhti horaan soo galay. Waxaana ku noolahay xaqa iyo diinta Ilaahay, kitaabka Ilaahay. Ilaahay ha naqweeye. Yaa rabbi sidnii cilman, rabbi sidnii cilman.
Aamiin.
Rabbi sidnii cilman, ilaa cilmiga ha noo siyaadiyo.
Aamiin.
Marka laakiin waan dulmanahay muddo 17 sano ah. Sanadkii 17aad baan galay, cidna waxba igama oga. Marka Ilaahayna wuxuu yidhi: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, yaa ahla alkitaabi lima talbisuuna xaqa bilbaatil wa taktumuuna alxaqa wa antum taclamuun. Aayadda ka horeysana waa yaa ahla alkitaabi lima takfuruuna xaqa wa antum tashhaduun.
Maasha Allah.
Ma aragta aayaadka suurat Alcimraan bay ku jiraan. Cidina gama warqabto, waana lagu dulmaa. Guryaha ayagaa la soo galaa, jirka ayagaa la soo galaa bidulmi. Saaxiriinta Allah ha duleeyo haddayna Ilaahay ka biqin oyna toobadkeena, Allah ha duleeyo.
Aamiin. Aamiin.
Jirka ayagaa la soo galaa. Anigu meeshan haddeerto cidda maxaan ku rahdaa kanaalkan ay hoos tegayso anigu kama warqabo. Laakiin waxaa tiri su'aalo diiniya la isweydiinaya, su'aalahana waan ka jawaabayaa.
Insha Allah.
Laakiin dad muslimiin aanu nahay 17 sano, sanadkii 17aad baa ii soconaya. Qaari baan ahay, kitaabka Qur-aanka akhriya, saa'imad baan ahay, soonta waajibka iyo sunnadaba.
Allah, maasha Allah. Maasha Allah.
Maxaan ku radaa, basmalaan ahay, bismillaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah, bismillaah. Ma aragta, shaakirad baan ahay, alxamdulilah. Maar saadaqad baan ahay, Ilaahay rasuulkee taqaan, muuminad baan intaa waad arkaysaa. Wayaqtuluuna ambiyaa bikayri xaq. Ilaahay ambiyadiisa lama laayo, xaqa lama dilo. Ninka waddanka haysta muslim ma ahan maqlay. Ma aha, waa wuxuu caabudaa daaquudka. Dadka dad muslimiin sheeganayana way ka dhex shaqaystaan, kitaabka Ilaahayna waa ku dulman yahay. Waanu dulmannahay. Laba wiil baan haystaa, 11 bilo, 11 sana ilma caloosheeda ku jiraa. Maxaan ku rahdaa, dhakhtar haddaan tagana lacagtun bay iga qaataan. Ma aragta, waxbaa habeenka la ii soo diraya oo dadka halkaa igu dhegaya oo dadka dhiiggooda cabaya. Wax la arkayana ma aha, waana daaquudkaas maxaan ku rahdaa aad dhexdiisa ka shaqaysanaysaan. Shaydaan waaye, acuudu billahi min ashaytaan. Habeenka shaydaan buu noqonayaa, bahal buu noqonaya, lagu markaasuu noo soo galay. Anigii laba wiil baanu nahay, jirka dhiiggu naga dee ma arkayno, laakiin waan dareemayaa halkaa dhabarkii intaasi. Waana 17 sano muddo ku dhow, 16 sano guri atareer ayaan deganaa. Hadal baan isku arkay aanan lahaan jirin. Dagaalkii Soomaaliyana Ilaahay way arkaya, jabhadihii Soomaaliyeed ee dagaalamay, arday jaamacad dhigataan ahaa iyo waan ka qayb galay, iyo maxaan ku rahaa dowladdii Siyaad waan kala dhexdhexaadiyey, culimo oo diinka baan ka mid ahaa. Qof muslimaan ahay, waxaanan ahayn baa layga sheegsiinayaa. Ataag iyo xanuun baa laygu hayaa, sixir ayaa laygu hayaa. Dad muslimiin sheeganayana way la socdaan. Waa daaquud, waa daaquudyo. Aladiina yaakuluuna riba baa la socda, lacnatullah cala alkaadibiin baa la socda, lacnatullah cala aldaalimiin baa la socda, lacnatullah cala almushrikiin. Ma aragtaa, biduuni almu'min, qof mu'mina lagama fadilo kaafir ama looma soo kaxaysto. Muslimiin baanu nahay. Ma aragtaa, laba wiil baan haystaa, ilmo yar ah 2017kii buu qayliyay ilmihii isagoo caloosha ku jira, isagoo bannaanka joogaynu naqana ilmuhu inuu hadlo, oo afartii cunuga hadlay Nabi Ciisa ka mid ahaa, oo bismillahi rabbi qulaan baa ka mid ahaa. Ma aragtaa, ya oo waxaa ka mid ahaa mawlicii Nabiyullaahi, maxaan ku rahdaa, ninkii gabadha Yuhuudadda, man ismika, maa ismika, bismillah intuu yidhi ay naagta reer Bani Israa'iil ay masabidatay. Ma aragtaa, oo maxaan ku rahdaayey, Allah subxaana wa tacaala markuu asxaabul ayka la cadaabayo, cunuga Ilaahay hooyadii dabka intay ooga baqda baa ka mid ahaa. Afarta cunuga hadashay aynu naqaanay, mid badniga ku jira hadlaya.
Allahu akbar, takbiir.
Yaa Allah, waana dulmina lagu hayo, waana dadkan waxba nagama oga, dadku waxba nagama oga, because sixirku waxyaalaha qarsoon waa lama arkayo, waxa muuqdoon baa la arkayaa. Waa sixir waxana lagu hayo, waa attack.
Waa riba, aladiina yaakuluuna riba. Kitaabka Ilaahay tamana qaliina, aayaadka Ilaahay lama siisto. Marka aniga taasaan qabaa. Laba wiil baan haystaa. Labadaydaa wiil sida Nabilahi Ciisa uu ku dhashay ayaan ku dhalay, midna laygama dhalin suu Nabi Ciise. Marka maantana say yihiin, Allah khaaliqu Rabbi baa og. Hadda gaadhi ya.
Kuwa kitaabada Sweden gube, kitaabada Ilaahay.
Kuwa Sweden kitaabada gubay, Ilaaha ka qabto subxaana wa tacaala, Allah ka qabto. Kitaabka Ilaah waa taxriif baa lagu samaynaya, muslimiintii oo dhan dhabarkaygaa lagu sirxayaa. Ma aragtaa? Markaan sidaa Qur-aanka akhri, halkaas wax la xidhayaa. Xaggana xaasidiinta kale, markii hore ambiyada iyo rusushii iyo hadal wanaagsan iyo min cinda Rabbi iyo haadaa xaq, haadaa xaq yaa binta Xasan wa antum sax iyo axsan kalaam. Haddana waxaa moodaa kitaabka Qur-aanka in dhabarka ayaga iyo xitaa culimmada Carabta qofkii aad artid wuu soo fadhiisanayaa. Waxaasad waddanka laga shaqaysanaya dad muslimiina ay degan yihiin oo gurya ka dhisanayaan weliba. Ilaahay ha naga qabto. Mana kufaaro dhan buu wataa. 17 sano ayaan ahay. Ma aragtaa? Qafo qof uu idhiyo hadal, hadal, hadal. Waxaan saas intii lagu qabto xanuun markuu habato ayaa sida Camaar bin Yaasir oo kale ayaa waa hadlaysaa, waa hadlaysaa. Walaaladeen bilaadka ma degana, Ameerika jooga. Waxaa lagu leeyahay dhexdiinaa la gala, saaxiriin ba dhexdiina gasho, kuuma imaan karayaan ba laleeyahay. Ka tag hadda gaadhi ingaadh baan raadinay. Wallaahi wa rabbulkacba, Land Cruiser ingaaraan raadinayay. Inta goore lagu yiri sayxad baa qabanaysa, ka bax. Oo dee dhawaaq cid aanu cidda ma arkayo, laakiin waa hadal aan maqlayo. Ma aragtaa? Carruurta kale carar baa laleeyahay. Waxaa laleeyahay meeshaan muslim ma degana maanta. Waxaa lagu yiri muslim ma degana oo islaan ma degana oo qabiilkaaga wax aad ma joogo magaaladan. Daarood wax la yidhaha ma joogo oo ma joogaan eriyada halkaas aan deganahay miyaa mise waa magaalada oo dhan oo humanba ma ahanba, ibni aadan xitaa ma degana. Hadda gaari ingaadhaan raadin inaan ka baxaan doonaya magaalada.
Maya, Allah ku caafiyo insha Allah.
Waana xanuunsan. Ha, Allah ya caafiyo.
Allah ku caafiyo insha Allah.
Laakiin ogaada, ogaada, daaquudyada ru'uusu daaquud khamsa, shan waaye madaxweyntooda. Ma aragtaa? Diinteennana firqo ma qabto. Watacaawinu cala albiri waataqwa ma qabto firqo. Ummaddii waa la kala qaybiyey. Ma aragtaa? Khiyaali baa loo dhigay. Kuwa aayaadka Ilaahay tamanan qaliilan siisanaya oo ibsanayaa jira, aladiina yaakuluuna riba laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabadahu shaydaan. Marka su'aalaha weydiin Faatixadan ii mara.
Caafiyo. Faatixada loo maro.
Allahna caafiyo.
Bismillah.
Allah cadowga hanaga qabta muslimiinana.
Aamiin.
Sadaqadii baa hirda loo istaagay.
Aamiin.
Oo risiqa qofka waxa lagu jirkaaga la soo maxay tahay waxa miyaanu naqaan? Acuudu billah. Su'aalaha soo weydii marka.
Insha Allah, amar magacaaga ku bilow.
Bismillah. De aniga magacayga Allah subxaan maanta dhan baan hadlayaa, hadeer magacayga sheega maxay ii
Maya, dhima, ii sheeg magacaaga, inaa isbaranaa wanaagsane.
Marka xagee KTN bay hoos tagaysaa? Xagee tagaysaa?
Waxay hoos tagaysaa Jannal ay hoos tagaysaa.
Oo Soomaaliya?
Haa, Soomaaliya. Magacaaga ii sheeg, su-aashaan ku weydiinaya.
Anigu magacayga Dhool baa la yidhahdaa.
Okay, Dhool, ku soo dhawow. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: sheeg shahiidadii ugu horreysay ee Islaamka. Sheeg shahiidadii ugu horreysay, gabadhii shahiidadda ahayd oo Islaamka ugu horreysay oo shahiido oo u dhimata diinteenna macan. Sheeg magaceeda.
Waxaa weeye magaceedu waa Umu Camaar bin Yaasir, Sumaya.
Sumaya bnaqi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Habar, hadiyadda soo sii, hadiyadan kugu duunsanayna habar. Maasha Allah. Waxaa tahay qof ehlu diin ah oo diinta bartay.
Camaar bin Yaasir awal shahiidatu fi lislaam. Awal shahiidatu dheh, awal shahiidatu fi lislaam waa Camaar bin Yaasir hooyadii Sumaya. Bismillaah.
Kareema, maasha Allah.
Haye, maxaa kale weydiinaysaa?
Su'aal kale ma ku weydiiyaa? Diyaar ma tahay? Maasha Allah. Su'aal kale ayaan ku weydiinayaa. Sheeg gabadhii Alle u waxyooday. Sheeg gabadhii Alle u waxyooday.
Gabadhii Ilaahay u waxyooday?
Haa.
Maryam bint Cimraan. Gabadhii oo Ilaahay u waxyooday?
Haa.
Bismillah. Su-aasha ama si kale aad ii weydiisay?
Maya, gabadhii Alle u waxyooday magaceeda sheeg.
Okay, Maryam de Allah subxaanahu wa tacaala, Maryam bint Cimraan hooyadeed nidir bay gashay oo gabadh wanaagsan bay ahayd oo umu Nabilahi Ciisa hooyadii. Laakiin gabadha Ilaahay u waxyooda ma Umul Mu'miniin baa sawjaadkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam?
Maya, gabar kale ahayd iyadana.
Dee waxyigu horta waxyi waa maxay? Waa nebi. Waxyiga wuxuu yahan ku sheegaya waa nebi. Arriyaa saalix baa xitaa waxyi ah.
Sax.
Ani waa riyo wanaagsan.